Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa guddoomiyihii hore degmada Ari Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool, marxuum Maxamed Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, oo ay walaala yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. Waxaana aaskani ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal, cuqaal, madax dhaqameed, salaadiin iyo shacab aad u tiro badan oo ku dhaqana magaalada Hargeysa. Waxaana marxuumka salaadii lagu tukaday masaajidka Tabliiqiyiinta ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana dadkii kala duwanaa ka soo qayb galay aaska marxuumku ka sheekeeyeen taariikh nololeedkii marxuumka.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa Maxamed Cabdilqaadir, guddoomiyihii hore Ari Caddeeye, ay walaala yihiin wasiirka Cabdilwaaxid Cabdilqaadir. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa naxariistii janno isaga, ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsi u diraynaa wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Cabdiwaaxid Cabdilqaadir, oo walaalkii maanta aaskiisa aynu joogno, Maxamed Cabdulqaadir. Ilaahay isagana naxariistii janna ha geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda reer Somalilandba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa Maxamed Cabdiqaadir runtii oo ahaa muslix intaanu ku barannay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Antum shuhadaa'u llahi fii ardi." Dadku waa markhaatiga Ilaahay oo dhulka jooga. Intaanu barannay muslix cibaado badan oo khayr badan oo dadka arrimahooda nabadgelyada aad iyo aad iyo aad wakhtigiisa ugu lumiya, waxa uu ka taliyaa ay maslaxad tahay ayuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa Maxamed Cabdiqaadir inuu jannadii Firdowse ahayd uu ka waraabiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kula nafsin daa'iqatu lmowt, ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan taxsi uga diraynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ka geeriyooday marxuumka aynu xabaashiisa joogno, Maxamed Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, gaar ahaana wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, iyo ehelkii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodaba Ilaahay samir haynaga siiyo kulligeen, isagana jannadii Firdowsaha ka waraabiyo.
Ilayhi raajicuun. Maanta halkan aanu taaganay waa Naasahablood, xabaali Naasahablood. Waxaan ku aasaynaa Maxamed Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamuud. Maxamed Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamuud wuxuu ahaa nin muumina oo muumin dhab ah. Haddii muumin dhab jiro, muumin dhaba buu ahaa. Maxamed Cabdiqaadir Cabdiraxmaan wuxuu dhashay 1964-tii. Wuxuu ku dhashay gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Maxamed Cabdiqaadir Cabdiraxmaan wuxuu dugsigiisa Qur'aan iyo dugsigiisa hoose dhexba ku soo qaatay gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Wuxuu shaqooyin ka soo qabtay dowladda. 1976-dii wuxuu ka 1970-kii wuxuu ka bilaabay shaqo saddex hay-adood oo midoobay, BDWD lo odhan jiray ayuu ka shaqo helay. Wasaaradda Howlaha Guud kole ka mid ahayd aan ka garanayo, ka xusuusto. Maxamed Cabdiqaadir Cabdiraxmaan 1970, 1976-kii iyo lixdii wuxuu ahaa nin ganacsadaa, ganacsigiisuu bilaabay. Maxamed Cabdiqaadir Cabdiraxmaan 1977-dii wuxuu u baxay dalka dibaddiisa ayuu u baxay, Sacuudiga ayuu tegey. Maxamed Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamuud ilaa 1977-dii ilaa 82-gii, 82-dii wuxuu jiray dalka Sacuudiga. Maxamed Cabdiqaadir Cabdiraxmaan wuxuu ku soo laabtay dalka 82-dii. Ilaa 82-diina wuxuu ka shaqaynayay uun dalka gudihiisa ayuu ka shaqaynayey, isagoo guddoomiye ka soo noqday magaalada Adhicadeeye 2000, oo aabihii xijaabtay Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamuud oo ahaa asaasihii magaalada Adhicadeeye. Maxamed Cabdiqaadir Cabdiraxmaan wuxuu ka tegey hal xaas, sideed carruura, saddex nin iyo buu ka tegey shan hablood. Waxaa gurye leh lix baa gurye leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan ugu naxay geerida walaalkay Maxamed Cabdilqaadir Cabdiraxmaan, guddoomiyihii degmada Adhi Caddeeye.
Xaaji Maxamed Cabdilqaadir isku da'aan baanu ahayn, isku kacaan gubaan ka weynaa, isku meel baannu ku korray, ku dhalannay. Inaannu dabeecaddiisa aadu naqaan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aabbihii oo sheikhii barbaariyey oo uu koriyey, diinta baray, ganacsiga baray, taariikho badan buu lahaa.
Ilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay isagiiyo wixii islaamiga dhintayba. Maxamed Cabdulqaadir Cabdiraxmaan ayuu ahaa, haydh tuulihii buu ahaa. Taariikhda kale waa laga soo sheekeeyey, laakiin anugu shalay intii naftu ka dhacaysay ayaa igula cajaabsanayd intaa laga sheekeeyey oo dhan.
Sidaa hadda aan u hadlayo ayuu ula hadlayey dadkii u yimid, isaga oo qoslaya oo farta taagaya oo ashahaadanaya ayay naftu ka baxday. Wuxuu nagula dardaarmay in la ii badiyo jinaasada.
Waxaan halkan taxsi uga dirayaa marxuumka Maxamed Cabdilqaadir, eheladiisii iyo aqrabadiisii ayaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo, isagana Jannatalfirdowsa Ilaahay inuu ka waraabiyo.
Ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaa naxariis janno siiyo Maxamed Cabdilqaadir. Waxaan muxuu ahaa halkan aad iyo aad ka tacsiyadeynayaa dhammaan reer Cabdilqaadir oo uu muxuu ahaayey runtii ugu horreeya saaxiibkay muxuu ahaayey Cabdiwaaxid Cabdilqaadir iyo dhammaan ehelada uu ka baxay marxuumku. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iyagana samir iimaan ka siiyo, isagana naxariistii janno ka waraabiyo.
Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Markaan ka warramo Maxamed Cabdilqaadir Cabdiraxmaan, samadoonkii magaalada Adhacadde ee degmada hadda laga dhigay, ninkaas in badan baan aqoon u lahaa. Nin fiican buu ahaa, nin bashaashuu ahaa, nin balaaqad leh buu ahaa, nin aan laga xiiso goynayn buu ahaa markaad u tagtid. Ilaah waxaan uga baryaynaa naxariistii janna Allah siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa weeye Maxamed Cabdulqaadir Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin aanu annagu isla soo barbaaray, walaalkay buu ahaa, saaxiib gaar aanu ahayn. Nin wuxuu ahaa bashaasha, nin naseexo badan, nin maslaxadda ka shaqeeya, nin dadka soo dhoweeya, nin nabadgelyo ahaa, nin wuxuu ahaa dadku uu jeclaysto marka uu sheekaynayo hadalladiisa kuna sheekeeya waxaan naxli lahayn ee wax ummadda anfacaya. Waa inaga baxay. Intii uu ka baxay iyo gobolkaas khaasatan Sool wuxuu ku ahaa nin macruuf ku ah.
Ilayhi raajicuun. Maxamed Cabdiqaadir Cabdiraxmaan naxariistii janno Ilaahay baan uga baryaynaa. Wuxuu ahaa runtii nin oday oo qaaliya oo deegaanka gobolka Sool iyo guud ahaan Somalilandba runtii baaldahaba kaga suntan. Wuxuu ahaa guddoomiyihii degmada Adha Caddeeye oo muddo dheer buu ahaa.
Qof kasta waa dhimanaya. Samir iyo iimaan baan leenahay dhammaan qoyska. Ilaahay ha u naxariisto marxuumkana.
Marxuumka ayaa wuxuu ku dhashay gobolka Sool 1964-tii, waxaanuu ifka kaga tegey hal xaas iyo siddeed carruur oo kale ah, saddex wiil iyo shan gabdhood. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.